Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Axad, bisha Agostona maanta waa 2. Muuqaalkan insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku sameyno falanqeyn technical ah ee priceka Avalanche. Marka falanqeynteena ugu hore waxaan ka bilaabi doonaa chart weekly ayaan eegi doonaa suu yahay coinka xaalkiisu, ma bearish ba mase waa bullish chartiga weeklyga ah. Kadib waxaan eegaynaa chart daily ayaan fiirin doonaa, isagona sidoo kale waxaan eegi doonaa ma bullish ba mase waa bearish ee coinku in daily chart. Marka falanqeyntan ayaa rabaa saaxiibayaal muuqaalkan inaan ku sameyno ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafi. Sidoo kale Telegramkana kusoo biiraysaa wala socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn chartiga weeklyga ah, haddaan ku bilowno xaalkiisu yahay. Okay. Horta Avalanche hadda pricekeeda wuxuu joogaa 6.49 ayuu hadda joogaa chartigeeda. Marka weeklyga intaanan dhex gelin, haddaan ila wadaago Avalanche imisay ka hooseysa hadda meesha ugu saraysay gaartay. Avalanche horta meesha ugu saraysay gaartay wuxuu ahaa $146 ayay gaartay 2021-kii, waa 5 sano ka hor. Hadda waxay ka hooseysaa all time highgeedii 95% ayay ka hooseysaa. Aad baa hoos ugu dhacday, 95, adugu almost wax yar baa ka dhiman hadda qiimaheedii coinkan. Hagaag, marka coinka marka hadda say ka muuqata marka chartiga hadda weeklyga haddaa egtaan pricekeeda almost hadda waxaan xariijimay halkan uu ku beegan yahay priceka hadda. Supportigan support muhiim wey hadda, sababtoo waxay supportigan ku dhowdahay ama soo gelaysaa almost muddooyinka hadda ku dhex jira supportiga meel uu saaran yahay wuxuu ku beegan yahay coinku maruu dhaqaaq fiican soo sameeyey, areas oo coinku dhaqaaq fiican ka sameeyey oo aada muhiim u ahayd, oo ahayd 2021. Coinka markaas fiican buu soo dhaqaaq, wuxuu soo kabasha ayuu sameeyey. Soo kabashaas wuxuu kasoo bilaabay 2020 buu soo bilaabay, 2021-kii, 2000 ilaa 2000, 2021-kii, 2021-kii, 2020-kii, intaba wuxuu ku socday coin kor buu socday markaas soo kabasha sameeyey. Marka wuxuu ku beegay marka meesha marka supportigan waa muhiim. Waxaa dhici karta marka supportigan hadduu soo gaaro coinka support u noqoto meelahan, hadday noqoto ilaa five meelaha hadduu gaaro, waxaa laga yaabaa coinku in markaas dhaqaaq fiican soo sameeyo ayaa suurtagal ah, waa macquul. Marka hadda marka pricekeeda ilaa $6 buu ku dhow yahay coinka saan sheegnay Avalanche. Marka saa ka egtaa hadda egtaa marka chartiga dailyga ah haddaan soo gashano indicator, haddaan soo gashano exponential moving average haddaan soo gashano chartiga weeklyga, haddaa fiirsaan laba indicator haddaan soo gashano, mid 100 ah iyo mid 50 ah, ma bearish ba mase waa bullish haddaan fiirno. Marka waxaan ku sameynaa waa top down analysis ayaa tan la yihahdaa. Kor baan kasoo bilaabay, waxaan ka bilaabnay weeklyga, waxaan ku xijin doonaa dailygan ku xijin doonaa. Marka kor baan kasoo bilaabay falanqeynta. Okay, colorkan bedelo, kan waxaa ka dhiganaya kan kontonka waxaa ka dhiganayaa yellow baan ka dhiganayaa, kan kalena waxaa ka dhiganaya bluegiisaan u daysanaya. Hagaag, marka sida ka muuqata marka coinka haddaba maxay labada move average ba uu ka hooseeya coinka, oo labada hadda waxay u dhaqmayaan qaab resist ay u dhaqmayaan. Marka hadda waxaa muuqata marka coinka marka wuxuu yahay waa bearish way ama down trend way sida ka muuqata, maadaama ka hooseeya labada move average-ka. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxa weeye small move average ayaa wuxuu ka hooseeya large move average, taasuna waxay kale sii xoojinaysaa down trendka ayay sii xoojinaysaa coinka. Marka labada move average waxa weeye waa hadduu coinka kor u dhaqaaqo ayay wax ku noqonayaan resistance ahaan ayay u shaqeynayaan. Sida ka muuqata hadda waa chartiga. Marka chartiga halka waxaa ka muuqata marka ugu horeyn inuu yihiin move average-da inuu ka hooseeyo price-ka coinka uu yahay bearish. Haddaa soo gashto marka RSI-ga, haddaa soo kuwan iska saaro RSI-guna imsuu leeyahay RSI weeklyga. Okay, RSI MACD. Okay, RSI-ga isaguna waa maxay?
Waa 34, wuxuu ku dhow yahay zoneihii oversoldka ku dhow yahay, wax yar buu jiraa. Marka waa bearish way, waa strong bearish way coinka, waayo oversoldka ku dhow yahay. MACD waa maxay? Isaguna wuxuu ku jiraa zoneihii negative-ka ahaa ayuu ku jiraa, territory negative ku jiraa isaguna, inkastoo ka sarreeya signal lineka, laakiin hadda wuxuu ku jiraa zone negative-ka ah. Marka isaguna wuxuu tilmaamayaa waa bearish ayuu u yahay coinka, waliba strong bearish way mar hadduu oversold kusii dhow yahay. Marka chartigan halka waxaan ka aragnay weeklyga coinku inuu yahay bearish inuu yahay, halkaa garan karaa guud ahaan. Hagaag, haddaan marka bedelno chartigan oo ka dhigano charti daily, haddaan ka dhigano daily chart, haddaan ku bedelo kan daily chart. Okay, daily chart and almost was support, waa isla supportigii $6, six meelahaas way, $6 buu hadda kusii dhow yahay. Support waxaa noqon doonta six meelahaas, five meelahaas noqon doonta. Okay, sidoo kale wuxuu ku dhow yahay zone muhiim ayuu ku dhow yahay hadda priceka coinku, oo supportigaas support muhiim ah ay weeye hadda. Hadduu supportigaas marka had areas hadda ku jira waa meel coin ka sameeyey hadda kahor dhaqaaq fiican ku sameeyey. Marka dailyguna waa la mid marka la fiirsho supportiga waa isku mid weeye. Hagaag, dhanka haddaad fiirso marka coinkan, haddaan fiirno exponential move average haddaan soo gashano, marka bearish ba mise waa bullish isaguna? Labada haddaan soo gashano. Okay, 50-ka ugu hormari ee colorka yellow ka dhig, ee waxaa ku xajisaa kan 100-ka ah. Okay, isaga buluug iska dhigsan doonaa. Okay, sida ka muuqata sidoo kale maxaa ka dareemaysa isagana small move average waa 50-ka ah. Almost hadda waa maxay, resist ahaan aad buu ugu dhow yahay, laakiin wuxuu isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu yahay down trend inuu yahay ayuu tilmaamaya, ama bearish inuu yahay ayuu tilmaamaya, laakiin maaha bearish xoog badan maaha marka fiirso, sababta isagoo aad buu ugu dhow kuwa aad buu weeklyga aad bay uga hooseeyeen priceku marka la fiirsho move average-ada, laakiin hadda price waa ku dhow yahay. Marka ma aha waxa wala hala mild bearish way ama waa bearish dhexaad ah halka muuqata labada move average ay sheegayaan hadda. Hagaag, sidoo kale haddaad fiiriso marka aan soo gashano RSI-ga, isagana RSI-ga MACD-gan soo gasho. RSI-ga maxaa waaye? Waxaa tilmaamayaa 49 waaye. Almost weli lama aysan wareegin buyersku awoodda, laakiin waa waxaa ka muuqata halkaas inuu yahay waxa weeye waa inuu yahay aad u yar yahay, sellku aad u yaraanayo ayaa halka muuqata. 49 waaye. Hadda wuxuu ku dhaway zoneihii neutral 50 level ku dhow yahay. Marka awoodda buyerska ayaa hadda soo xoogaysanaysa isaga muuqata, ama waxaa la oran karaa waa very weak bearish way, waa bearish aad u yar, daciifa way buu ku jira hadda. Sidoo kale MACD muxuu tilmaamaya isaguna almost isaguna muxuu saaran yahay waa hadda waa zero line ku dhow yahay. Weliba wuxuu ku jiraa zoneihii negative-ka ahaa, laakiin zero line ku dhow yahay. Isagana waa maxay? Waa weak bearish way, very weak bearish way. Weliba aad ma sellerku awood inta ku hayaan, sellersku awood ku hayaan aad bay u yartahay. Marka halka waxaa ka dareemaysaa inuu yahay kii hore wuxuu ahaa strong bearish baa, laakiin waa maxay? Very weak bearish way, bearish aad u liita ama sellersku awoodooda aad bay u liidataa. Waxaa muuqata in lagala wareegi rabo ayaa ka muuqata. Kan waa chartiga dailyga ah. Hagaag, marka coinkan marka maxaa laga filaya coinkan? Marka haddii la doonayo inuu dhaqaaq sameeyo coinkan oo soo kabashadiisu waxay ku xiran tahay inuu gaaro ilaa $7. Halka hadduu gaaro $7 ilaa hadduu gaaro $9, ama inta udhexeysa $7 ilaa $10, halka hadduu gaaro coinkan xaaladdu hadda ku jiro iska bedeli karaa. Waa laakiin waa inuu marka hore soo gaara $7, kabacdina $9 gaaraa. Halka marka intaa $7 ilaa $9, $10 inta udhexeysa hadduu coinku soo kabto ee soo sameeyo ee soo gaaro, that means waa maxay? Xaaladdu hoos u dhacay, waa iska bedelaya, wuxuuna aadayaa dhankaas iyo awoodda waxay la wareegi doonaa, soo kabasho fiican buu geli karaa coinku. Haddii uu laakiin waa inay dhacdaa marka hore $7 waana soo gaaraa, kabacdina kor waa inuu ilaa 10 gaaraa. Marka recovery buu samayn karaa coin, kor buu u dhaqaaqi karaa. Marka falanqaynta saaxiibayaal coinka intaas ku joojinaya. Daawashada aad buu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, fal hoos noogu reeb, noo faafiya. Sidoo kale Telegramka ku soo biira saad ula socoteen warbixino muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.